Muuqaalkan waxaan ka soo duubay xaafadda Islii. Bal ila daawo maanta si wax u dhaceen. Hadda meesha muuqaal ka aragtaan ee sidaan loo kala cararayo waa bartamaha xaafadda Islii. Maalmaha aan soo dhaafno idil dalka waxaa ka dhacayay dibadbaxyo aad u ballaaran, laakiin Soomaalida ku dhaqan xaafadda Islii maysan ka qayb galin intooda badan. Laakiin sida la sheegay, maanta waxaa soo gaaray xaafadda Islii shacabkii waday mudaharaadka maalmihii lasoo dhaafo idil. Maalmihii aan soo dhaafnay xaafadda Islii wax mudaharaad ah ma ka dhicin, laakiin maanta waxaa soo gaaray shacabkii xanaaqsanaa ee waday mudaharaadka. Soomaalidu inteeda badan goobaha ganacsiga, meelaha muhiimka ah way wala xireen si aysan khasaare u soo gaarin. Halkaana arkaysaan waa Madiina Mall. Waxaa isku dhacay shacabka iyo booliiska. Meel kale waxaa isku digaalayo yar Soomaali ah iyo yar kale oo mootaala ah. Yarkaas mootaalaha ah wuxuu ku dhuftay mootada wiilka Soomaaliga ah oo hadda arkaysaan isdagaalayaan, laakiin Soomaali badan ayaa usoo helinayaan wiilkii Soomaaliga ahaa. Yarkii mootaala ahaana halka ayada ayaa balaq lagu siiyo, waxaa dilay Soomaalida oo idila isugu tagtay. Dhacdooyinka noocaan ah way dhacaan inta badan xaafadda Islii. Soomaaliduna inta badan way isku heliyaan markii imaado digaal. Intaan meesha taagnaa waxaa ishayda qabatay dagaalkaas. Dhalinyarta Soomaalidana waxaan ku jeclaaday dhiigga mar kasta sidaa isugu duubnaada. Tan kale, dad badanoo Soomaali ah ayaa wadnaha farta ku hayo oo ganacsi ku leh xaafadda Islii. Qof kasta wuxuu isweydiinayaa maxaa dhici doona beri. Halkaan kala soco vlogyo fara badan iyo muuqaalo aan kasoo duubi doono wax kasta oo ka dhaca xaafadda Islii. Commentigana waa ra'yigaada. Sidaa iyo nabadgelyo.
Xaruntii baweyntee Soomaalida bahaysay, digii dalkaygiyo.